Waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo yaryar ka idhaahdo arrinta Boocame. Marka ugu horeysa, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa ummadda ku dhaqan deegaanka Boocame si xilkasnimo ah, ehelnimo ah, walaalnimo ah u soo dhoweeyey dhammaan mas-uuliyiintii qaranka ee ugu tegay goobta. Waxaana ka muuqatay xamaasad iyo wadaninimo iyo inay u jeelanaayeen in dadkoodii iyo dowladdoodii iyo maamulkoodu soo gaadho. Waxaanu aada ugu farxnay jiibta iyo jaanta iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo xambaarsan siday u ciyaarayeen. Qolada Puntland oo aan hadalle ka maqmaqlayay, malaa xabadda iyo jiibta iyo jaantay kala garan waaye iyo soo dhoweyntii sacabkii iyo dagaalka ayaanay kala aqoon baan is idhi. Dowladda Somaliland marnaba diyaaruma ahaa waktigan iyo wakti kale toonna inay cid cunfi dagaal ay ku gaadho danaheeda siyaasiga ah. Laakiin haddii dadka ummadda reer Somaliland dowladda u gacan haadiyaan oo u yeedhaan oo soo dhoweeyaan, xukuumad ahaan waanu ku khasbannahay goobta ay noogu yeedheen iyo meesha ay noogu yeedheenba inaanu tagno. Waxay ila tahay arrin u cad bay ahayd qof kasta oo afka Soomaaliga fahmi kara iyo qof kasta oo fahmi kara dad waxay iyagu rabaan ugu yeedhay dadka maamulka gobolka Sool inay ahaayeen dad rabay in dowladdu iyo dadkoodu u yimaadaan. Waa ku celinayaa, ammaan ballaadhan baanu u haynaa dadka deegaanka ku nool. Ummadda reer Somalilandna diyaar bay u tahay inay doonistooda iyo baahiyahooda ka jawaabaan. Marnaba dowladda Somaliland diyaar uma aha inay xuduud kale iyo dad kale, deegaan kale oo Soomaaliya ka tirsan inay faragelin ku samayso. Laakiin xuduudka dadka ku jira ee reer Somaliland inay dowladdu wanaag iyo dhibta iyo samaha iyo wax wada lahaanshaha iyo isu imaatinka iyo iska warhaynta inay ka warhayso diyaar bay xukuumadda iyo dowladda Somaliland iyo shacabka Somalilandba u yihiin. Hadallada xanafta leh waxba ka odhan maayo maanta. Waxa aan ka odhanayaa sababtoo ah tension dagaal iyo mid siyaasi midna inaanu hadda kor u qaadno diyaarumani. Laakiin inta kale aan xaqiijinayna waxa weeye inay ciidamada maamulka gobolka Sool inay gaadheen deegaan ka tirsan degmada Laascaanood oo ay xaq u leeyihiin, dadkii deegaanka ahaana si gobonnimo leh u soo dhoweeyey. Maamulka gobolkana aad baan u ammaanayaa, dadkii soo dhoweeyeyna waa ammaanayaa. Ummadda reer Somaliland kalsooni buuxda ayay idiin haysaa. Iyagana waxaan leeyahay, halkaa aad taagan tihiin hore uga sii socda, hore uga sii socda. Waxaa soo socda registrationkii, waxaa soo socda doorashooyinkii, waxaa soo socda doorashooyinkii xisbiyada, waxaa soo socda kii ururada. U diyaar garooba inaad cod ku yeelataan ummadda reer Somaliland oo aad xildhibaan soo saari kartaan, oo aad madaxweyne soo saari kartaan, oo aad urur soo saari kartaan. Reer Boocamana siyaasadahaasaa kusoo foolle, u diyaar garoobaan leeyahay.